Dalada Midowda Waxbarasho ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xidhiidhka u jartay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay cidda qaadaysa imtixaanka dugsiyada sare. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdinuur Socdaal.
Daladaha waxbarashada Soomaaliya ayaa kulankan soo qabanqaabiyey, waxaana uu ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale kasoo qaybgalay kulankan, waxaana looga hadlayay jawaab markaa la siinayo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ku aadan qaabka imtixaanaadka dugsiga sare loo qaadayo iyo weliba xaaladda waxbarasho ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Awe Sheekh Maxamed ayaa kulanka waxa uu ka aqriyey war-saxaafadeed ay si wadajir ay usoo saareen ilaa iyo 12 xubnood oo markaa ka tirsan daladaha waxbarashada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xaaladda guud ee waxbarasho iyo weliba qaabka iminka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in imtixaanka lagu qaado dugsiga sare weeyaan in aanu suurtagal noqon karin.
Haddaba, annagoo tix raacayna warqadda ogeysiiska ah ee ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xafiiska wasiir ku-xigeenka, tixraaceeduna uu yahay XWXW05015, kuna taariikhaysan 13-ka bisha shanaad 2015-ta, taasoo qalqal iyo niyadjab ku abuurtay ardaygii Soomaaliyeed iyo ardaygii Soomaaliyeed ee 12 sano waxaa soo barayey, waalidkii iyo macalinkii waxaa soo macalinkii wax soo barayey. Waxaana caddaynaynaa in awaamiirta ku qoran warqaddaas aan lagala tashan dalladaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gacanta ku haya ardada ay wasaaraddu ka hadlayso. Sidaa darteed, waxaan caddaynaynaa in fulinta awaamiirta ku qoran aysan suurtagal ahayn sababaha soo socda awgood. Kow, xaaladda guud ee nabadgelyo ee dalka ka jirta. Labo, ayada oo aysan jirin diyaargarow ku filan oo imtixaan midaysan lagu qaadi karo. Saddex, ayadoo uusan weli jirin xeerkii waxbarashada gaarka loo leeyahay. Afar, iyadoo uusan jirin manhaj midaysan oo dhammaystiran oo dalka loo sameeyey. Shan, imtixaanka oo aan hal mar wada gaari karin gobollada iyo degmooyinka ay dugsiyadu ku yaalaan. Lix, ayada oo uusan jirin imtixaan midaysan oo ay ku heshiiyeen dalladaha iyo wasaaradda. Toddobo, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bish shanaad 2015-ta, waxaan hakinay wada shaqayntii nagala dhexaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ilaa laga saxayo qodobada kor ku xusan. Magacyada dalladaha war-saxaafadeedka soo saaray waxay kala yihiin F Benis, Safe, Sof, Sofen, Sovel, Fambis, Seda, Sofben, Abuha, Almaamuun, Alazari, Snefa iyo Sony.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ahay mas-uuliyiinta daladaha waxbarashada Soomaaliya ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in markaasi ay digniin ay u dirayaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, taasi oo ku aadan in amniga iyo weliba xaaladda waxbarasho oo aanu suurtagal ku noqon karin in dowladda Soomaaliya ay qaado imtixaanaadka waxbarasho ee dugsiga sare.
Labada noqdoon ka hadlaya waxay tahay: mid waa shahaadada Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay ku tiri ardaygii aan gelin imtixaanka dowladda ma helayo shahaadadaas. Horta waxaa isweydiin mudan, yaa shahaadada iska leh? Ma qaranaa iska leh mase qolo gaaraa iska leh? Shahaadada waxaa iska leh qarankaa iska leh, qaranna waa ummadda. Tawjiiha shahaadada lagu heli karana wuxuu yahay ardaygii adiga aad wax soo bartay in uu aad ogaatid natiijadiisa aad ogaatid. Wasaaradda Waxbarashada arday wax soo bartay oo shahaadada siinaysaa ma jiro. Cala alxaqiiqa markaan ka hadalnay saas wey. Waxaan la yaabanahay imtixaankan la leeyahay waxaa laga qaadayaa dugsiga sare qaybtiisa qalin jebinayso ee form four. Aaway dugsigii hoose laga soo bilaabay ilaa dugsigii sare tacliintii loogu talagalay haddii ay dowlad jirto? Dowladda waxaan ka codsanaynaa barnaamijka isaga ah qaladaad badanaa ka jiro inay dib u eegto qolooyinka ama hay'adaha ku shaqada leh shaqadaas. Imtixaan lagama qaadi karo arday aad wax soo barin adiga. Haddiise ay dhacdo shahaadada in la diido, waxaan u sheegaynaa dhammaan cid walbay qusayso shahaadada inuu leeyahay qaranka. Ma lahan qolo gooni ah, ma lahan, shahaadada qarankaa iska leh. Mana loogu hanjabi karo dhallaankii wax la soo baraya 12 sano.
Ee lagu soo daalay, juhdiga lagu soo bixiyey, maantana dalka ayaga intooda badan maamulayo oo gacanta ku hayo, in la yidhaahdaahi wax ka dambeeyaa iyo wax ka jiraahba lama arko. Taas waa culayskeeday leedahay. Cid walba ay khusaysana waan u sheegaynaa.
In ardada Soomaaliyeed ee annagu aan mas-uulka ka nahay, 25 sanana wax la soo barayey, wax dhiba oo ay soo arkeen aysan jirin, dhibna aan ku qabin nidaamkii waxbarasho oo dalladuhu ay soo wadeen, maantay in xaaladoodu isbeddesho ama ayba tahay maanta in korkooda lagu gorgortamo, aad iyo aad waa xaaladan uga xunnahay. War saxaafadeedkana waxaa sabab u ahaa arrintaas iyada ah.
Haddii aad magaalada joogtaan, waxaa aragtaan mooto la yidhaahdo saddex lugooley. Dhinacyadeeda qaar waxaa ku qoran shaqo abuur, oo macnaheedu iyo wadadaa shaqo ka helayo. Wasaaradihiina saasay noqdeen, ayaga naftooda shaqo abuuray raadiyo waayeen. Marka waxaa laydinka rabaa waayo aragnimadiinni 25-ka sano ahayd oo annaga haddaan nahay ururada bulshada aan idinkaga marakacayno, marag noolna aan nahay, inaan isku si u wajahno. Annagu diyaaraan idiin nahay, saacaddaad rabtaan, habeen haddaad rabtaan, maalin. Laakiin waxaa la hayaa qofkii oo aan hoodiiba dhehaynin dadka oo guriga usoo dhex taagana arkaysa.
Midowda dalladaha waxbarashada Soomaaliya ayaa iyagu 20kii sano ee dalku burburka uu ka jiray waxa ay noqdeen kuwa iyagu taagan inay soo saaraan arday Soomaaliyeed oo waxbarata, iyagoo markaasi aanu jirin shuruudo iyo weliba heer caalami oo ardayda lagu xirayo. Waxaana inta badan dalladaha waxbarashada Soomaaliya ay iyagu ay yihiin kuwa markaa hoostaga iskuulaad fara badan oo ku yaala caasimadda iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.